Wixii aad rabta aan ku siin waayana, waxaa rabtaa naagta dariskaana inaad shukaansato, tu Afrika jirtana inaad shukaansato, tu hoos jirtana inaad shukaansato. Calaashaan anigii baa iga weysay wax alla wixii aad iga rabtay. Isma oranaysa, caqligaaga xunka kuma oranayo reer waxaan waa 50, way dhashay, way walacday, way saakay shaqaysay, 8 saac bay soo shaqaysay, guriga bay ka shaqaysaa. Waxaan yarkaa ma awoodo dee. Gabadhan guriga haddaa ku xidho oo sida Ilaahay subxaana watacaala ku dhahaa right iyo left waxay u baahan tahay aad ka siiso, saaxiib, casarka horena dirac baan xiranaya, casarka dambena dirac baan xiranaya. Xaajina waan ku leeyahay, yeesna waan ku leeyahay, taladaadana waa qaadanaya. Waayo maba baxade, leer ma arko, kuleyl ma arko, qabow ma arko. Raaxadaa ninkan geliyana u mahad celiyo, waa mahadsan yahay oo reerkayga ii biilayo, oo reerkayga ii biilayo, hooyaday biilka u diray. Ma ina aniga intaad afka labada af ii buuxiso aad guriga igu soo xirto sida qof yar oo aad soo iibsatay dee. No, reerka ii keena waa inaad biisho oo hooyaday ugu horeyso. Waa kuusoo kufiinaade, ku soco.
Okay, waa mahadsantahay ayaan, waa wax badan baa ka dhawaajisay. Horta mid waa mid oo waa kugu raacsanahay. Ismana saarna diinta gabadha xaqa ay siisay waa cad yahay, waa sida u sheegtay, doodina kama taagna, taas waa mid.
Laakiin ma helno.
Okay, yaan la helin yaa, of course waan ogahay wax badan inay maqan yihiin oo ay khaldan yihiin oo sidii ay ahayd in loo raaco aan loo raacin, waan aaminsanahay, waan kugu raacsanahay. Haddii diinta la raaci lahaa oo lagu dhaqmi lahaana, waxaan aaminsanahay inta gabadh ee ninkeedii ay kala tageen ama inta nin ay gabadhiisii kala tageen may kala tageen. Soomaalida inaan ka hadlayo, dadkaa kale kama hadlayo. Waan kugu raacsanahay taas oo diinti gabadha xaq bay siisay, laakiin xaqeedii ragga Soomaaliyeed haddaan nahay inta ka soo baxdaa aad iyo aad bay u yarta. Waa kugu raacsanay taas. Okay, waxaa ku soo hadhay nin raga baan ahay, marka adiga kusoo guursado mas-uuliyaddaada inaan qaado, tan caruurtayda inaan qaado, tan gurigeenna inaan qaado waa mid isaaran. The moment aad tagto oo aad banaanka kasoo shaqayso, laba ninoo guriga kusoo wada hooyatay baynu nahay.
Thank you.
Anigu lacagtaydaan haystaa baad leedahay, anna taadaad haysataa.
Thank you.
Marka kumaba xukumi karaba anigu dhibka. Marka Dhibku meeshu ka imanaya waa halkaas marka.
Thank you.
Anigu marka si aan anigu marka awoodda aan u helo qoyska awooddiisana aniga ay iiga go'do, waa inaan anigu noqdo qofka qof kasta Qof kasta micnaha oo qoyskayga ah inaan anigu aan kafagareeyo, yacnihii mas-uuliyadda iga saaranna aan ka guto.
Nin dhaqaale ahaan dhisan.
Marka yacnihii dhaqanka aan sheegaya wuxuu yahay like in laysku hor yimaado, oo sababta aan usoo dhexgelaya waxay ahayd like waagii hore sibaa loo noolaa, sida loo noolaa wax badan bay ka khilaafsanayd xagga diinta oo like qadarinta iyo xushmadda iyo sidii gabadha loola dhaqmi jiray. Haddayba roon tahay baan dhihi karaa, laakiin waagii hore aad iyo aad bay uga duwanayd sida hadda ay. Marka taasi ma jirto. Ani marka waxaan kugu raacsanahay mid baa marka anigu aanan yacnihii kugu raacsanayn baa waxay tahay, okay, anigu adiga xaaskaygii baa tahay, caruurtayda hooyadood baa tahay, caruurtayda iyo adiga iyo gurigeennaba xil baa aniga iga saaran, mas-uuliyaddu aniga saaran tahay. Haddii marka aan waajibkeedii de gudan waayo, waad ku qasban tahay inaad dhahdo niyo waxaan u baahanahay waa inaan dee anigu aan banaanka u baxo. Laakiin tan qoyskaa soo hadhay, anigu qoys baan usoo dhoofay markay noqoto, yes, aniga mas-uuliyad baa iga saaran tolka iyo qaraabada. Wixii anigu aan gaari karo oo aan go'aansado waan gaari karaa, ama yacnihii waxaan ku tari karo waan samayn karaa. Laakiin haddaad dhahdo reer baan usoo dhoofay, haddii iyaga micnaha baahidooda aadan kafayn karinna, de waa inaan yacnihi anigu shaqo tago. Waxay ka hor imaanaysaa anigu adiga kusoo guursaday, mas-uuliyaddii aniga adiga iga kaa saarnayd aan gutay, tii caruurtayda aan gutay, tii gurigeenna oo dhan aan gutay. Hadhow haddii laygula dagaalo ama laygaga hor yimaado qaraabadayda ama reerkii anigu aan ka dhashay, haddii aadan wax taraynin, waan iska hor imaanaynaa. Anigu waxaan malaynayaa taasi inay marka ay keenayso khilaaf, meeshaasna isfahandarra ay ka dhalanayso.
Horta adi ma moog tahay in la i keenay?
Marka
Ma moog tahay?
Maya, ma moogi.
Okay, mise lacag ha laygu keeno, mise reeraha la ii beriyo, horta in la i keeno waa og tahay. Kow.
Aniga maanta Soomaaliya ma degani oo reerkeenoo dhan dee aan wadiswad dhex degannahay ma degani. Qofka la tuhmaayo oo juhdigaa la geliyey oo laga yaabo 10 ciyaala inay u weyn tahay oo layidhi ayadaa curada reerka loo bixiyo baa horta ahaa mise aan ahayba. Markii aniga aan saa ku soo baxay, dee aniga kuma oranayo reerkeenna biil, laakiin aniga islaanta ifka i keentay inaan biilo waan ku qasbana. Ma suurtagelaysa inaan aniga guri cad ku jiro cunto cuno, hooyadayna ay gaajootay waluusho. Ma shaqaynayso. Kuwa aan korinayaa meesha ay dhigayaba dee. Naftirkaaga habaarkan aan farqaha ku suto wuu kusoo gaarayaa. Ilmo ay ayeedood gaajaysan tahay oo abtigooda oo yarihiisa uu gaajaysan yahay oo habaryartooda oo yar ay gaajaysan tahay, adiga meeluu ku geenayaa iska yar. Oo sida xaqiiqday tahay.
Ayaanay waa iska seexanayaa, sheekan kuu sheegayaa.
In horta way jirtaa qurbaha marka la yimaado dee qof walba
May inaa seexdaa rabaa, in yar ma hadlaa?
Xafsa ayuu kaadinaad ku siinayaa.
De may caawa dhan ba hadlayseen.
Waaye, ku soco bal, waaye, waa ku siiyey.
Horta eedoy, qisadaa qiso lamid ah qisada caawa ka sheekeynaysaan, anu gabadha aqaani ku dhacdo kowdheed. Inta lasoo dhoofiyey gabadha, reerku waxay lahaayeen hal guri. Gurigii baa loo iibiyey gabadhii. Gurigii markii loo iibiyey, hadhow gabadhi nin bay guursatay, caruur badan bay u dhashay. Gabadhi markii qurbihii ay timi, dadna gabdhaha, gabdhuhu isku mid maa. Yaa weyda qofkan naga tag, maxaa siiyaa, naga tag. Dadna waa gabdhana waa horey u socdaanoo nolosha ma guursadaanoo mataqaan deymihii lagulahaa bay gutaanoo waxbarashay galaanoo noloshooda hore usii socdaan. Dadna wayba isilaabaan waxyaabihii loo soo dirsaday, ninba iska guursadaan. Gabadhan marka wayba ilowday mowqifkii laga lahaa iyo mowqifkii loo soo dirsaday iyo reerkoodii inay nolol adag ku jiraan, laakiin ayada gurigii kaliya ay lahaayeen ay u gadeen, way ilowdayba. Gabadhii nin bay guursatay, ciyaal bay dhashay, waxbarashada may gelin, aduu ciyaalkasay u korinaysay iyo wixii bay gaadhay. Gabadhii waxay ku tiri ninkii, "Reerkayaga lacagta ka bixi, biilka u dir, maadaana waxba haysan reerkayga."
Imise sano kadib?
Dee lix caruuray dhashay lagu, lix caruura.
Ma lix caruura kadib ay leedahay ee reerkeena ka bixi?
Haa, sababta wuxuu ku yiri, "Ma shaqayn karti, guriga joog."
Haye.
Gabadhii hadda laba mid: inay shaqaysana ma uu ogola, inay reerkii lacagta uu u diro biilkana ma uu ogola. Waxay noqonaysaa haddii ay dee shaqo tagto oo dee ninka amarkiisa diido inay isfuraan, lix caruuraan oo gurigii joogta.
Lixdaa caruura marka reerka maxay cunayeen inta la dhalaya?
De isagaa biilayay, laakiin hooyadeed weeye, hooyadeed inuu biilo, maadaama hooyadeed walaalkeed baa ugu weyno, walaalkeedna wuu xanuunsanayaa, iyadaana u maqnayd.
Inuu ka jaruu rabay.
Maba u dirayo dee, wuu diiday inuu u diro. Intaasoo sanana hooyadeed lacag umay direen.
Okay, marka hadday u shaqaystaan hooyadeed?
Hooyadeed uma shaqayso dee, wixii loo soo diray waxay ahayd.
Tagto, ma shaqo tagto.
Ninkeeda u diiday, "Ma shaqayn kartid," buu ku yiri, "caruurtaada waa inaad korsataa."
Hooyadeyna ma biilayo, mana inaan shaqeeyana ma ogola.
Haa, hooyadeedna way xanuunsanaysaa, walaalkeedna wuu xanuunsanayaa, guri kiraana way ku jiraan, noloshuna aad bay ugu adag tahay.
Oo marka haddaan shaqeeyo, marka waxa ugu weyn oo dhacaya maxay tahay? Inuu ifuro sooma?
Inuu furo, haa, oo lixda ciyaala.
Ay furo, maxaa furitaanka ma meel laisku cabsiiyaa naftarkeeda? Ma xabsi gooniya?
Waxay ku leedahay guurka inaan ka burburiyana ma rabo, si kale inaan sameeyana garan maayo.
Oo bilaa naxariis, hooyada gaajaanaysa, maxaa tahay guriga cadi iyo carruurtan korinaya? Lixdii ciyaalaaba ofinka waxa lagu kariyo cuntada la gashtay intaan geliyaan ku shidayaaba haddaan rabo, soo anima dhalin.
Marka dumarku eedu way kala jilicsan yihiin.
Marka hadda Xafsoy, Xafsoy,
Habaare.
Gabadhaas maaday kugu tirtalaysii?
Kuweeda.
Dadka dhan bay haa, dadka dhan bay tala weydiisay.
Kuweeda.
Dee waa xoolo, naag doqon doqon dhashay wey waxaas.
Kuwan ay korinaysa ma
Hal baa lala ee marka inay gabadh
Dhegeysta, dhegeysta, dee aan marka Xabsa ma dhamaysaa?
Marka xalku wuxuu noqonaya inay kala tagaan.
Kala taga muxuu sheegaya? Waa la kala tagaa wax weyn ba.
Xabsi ma dhamaysa?
Waa dhamay, ku soco.
Naa ninku hadduusan dhegeyso, ninku hadduusan qadarin iyo ixtiraam iyo xishmad kuu muujinayn, naagta u dhiig baxaysa, u dhalaysa, ilmihiisa dhalaysa, gabadha hooyadii isaga waa hooyadii.
Doonayn waa mid.
Dhegeyso, waa hooyadii carruurtiisa, carruurta ay naagta u dhalaysay waa, maxaan kuu sheegay, waa iyadood. Sidee buu u xishmeyn waayaa oo u biilooga ogaan waayaa? Waxaas ma ninba waxaa naga daa nooga sheekeynne.
Okay, Su'aal.
Eegeedo, sheekada ana hadday ila soo gudboonaan lahayd ayaan weerar ay igu dhici lahayd, ifur ma dhaheen. Aroortii shaqaan raadsan lahaa, waan shaqo tegi lahaa. Warqadda hadduu miiska ii saarana waan qaadan lahaa, hadduu iga aamuso, iga laandheerayana, waan ka aamusi lahaa.
Kaasi laandheera masaa garanaya khaniis waa.
Eedo fiiri, shaqada markay shaqaynaysa la sugda eedo macaan, lagama hadlo waxa taagan. Caruurta qaar baa yaryar, in la hayay u baahan yihiin.
Daycare sooma laha?
Way leedahay, ma intay ku jiraan bay soo shaqaynaysaa?
Hooyaday maan u geysta intaan Nairobi soo raro.
Wallaahi horta gabadhu iyadaa qalad kale. Anigu iyadaa saaraya.
May. May. Sheekadu taa way ka weyntay. Inantan intay soo baxday 6 sano lix caruura meeshay ku dhalaysay. Nimanku waa gows dambeedka wax dhigtaan, horta la isla fahmataa. Raggu waxaana loo yeelyeelin ma sameeyaan. Lix caruura meeshay ku dhalaysay ee caruurteeda intay ninkeeda ku lahayd reerkayga ma bilin, halkanaan fadhiyaa. Ninkan horta khaladka horta lamama saari, because waxaad bartaalkeedii iga duwaysaa buu leeyahay ninkan, taasuu ku doodayaa. Lix caruur dhalaysa halkay ku maqnayd?
Gabadha khaldan, haa. Sababta gabadhan iyadaa khaldan, sababtay ku khaldanta waxaa weye hooyadeed oo gurigii
Gabadha horta gabadha sheekadeeda weyn wayna maqalnay, hayna dhaafo.
sug Habare eedoy, hooyadeed waxaa lagu leeyahay gurigii kaliya ee haysatay soo gaday, so inay shaqaysato oo hooyadeed abaalka u celiso oo lacag u dirto oo hooyadeed nolol geliso, soo ma ahayn?
Aan qurbaa kuwa aana hooyadood qadayn eedoy yaa oo waxaa arkaysaa gaari 30,000 wata, ciyaal ka buuxsanayo, ninkiina uu ku wado, hooyadeedana waxaa lagu leeyahay $100 uma dirta bishii.
Awey,
Hadda waa inkaar haysatay markooga horeba, waa dad inkaar haysatay wallaahi.
Waa dad inkaar haysatay,
Oo habaara soo urursatay.
Ma dhamayseen?
Ha hadal walaala.
Aniga hadday ku dhacday sidaan yeeli lahaa kolley saasay ahayd. Aniga waa iska shaqa tegi lahaa, furitaanna ma weydiiye. Hadduu isoo furo warqadii message igu soo qorana dee macsalaama.
Adaaba furlaa. Adaaba furlaa markuu hadalka baday.
Okay, taladan marka
Ciyaalka waxa iga haya haddaan waayana, hooyada intaan la tashsanay hooye wixii igu dhacay waa igu hadda Ilaah iisoo qaanuuniyey. Ciyaalka yararka ii hay, mise Nairobi mise Addis Ababa igu hay, gelin hore iyo gelin dambana waan shaqaysan lahaa kuwa waaweyn.
Haweere cadaan baa maamaahay oo yidhi, "If there is will, there is a way." Haddaa waxaan rabtid waddo loo mara lama waayo. Runtaa la isku sheego, naag walbaana halkaysa dhigtaa lagu qalaa, ragguna goosdambeedka wax dhigtaan, walla walla.
Hooyada oo gaajoonayso, waxaad ogaataa hooyada iyo walaalka iyo walaashaayo gaajoonayaan oo gurigay gelayeen adigay kuu soo gadeen. Wallaahi awlaadda aad koriso inayna waxba ku tarayn, kaana inuu kaa
Waa run. Hadal walaala, king, the king, hadal walaala.
Okay, horta guurka qurbaha markaad fiiriso aad iyo aad baa laisugu wareersan yihiin rag iyo dumarka. Sababta keenaysaana waxay tahay baahiyaha la xiriira labada qof ee yacnihii back home ah, weliba dhulkeeni, yacnihii qofkii waa lagu xisaabtamaya labadaba, rag iyo dumarkaba, soo maaha? Marka waxaa meesha maybe macquul ahaan lahayd guurka qurbaha maadaama uu yahay in la dhaho, "Warniyow, aniga adigu waa isguursanaynaa, soo maaha?" Wixii contractibuuba noqdayba guur nooc kalaa buu noqonaya, sababtoo ah de waxay noqonaysaa in la dhaho, "Okay, waad guursanaysaa, soo maaha? Adiga micnaha mas-uuliyadeyda iyo dee wixii dumar uu mudnaa ninka ragga reerkiisu yacnihi isagaa gudanaya, soo maaha?" Okay, haddii marka ay taas macquul noqon weydo, waa in marka horeba intaan la isguursanba gabadhii iyo ninku maybe inay isku fahmaan, "War anigu reer baan usoo dhoofay, baahida reerkaygiina anay isugaysaa, dee waxaad ii ogolaanaysaa inaan shaqaysto."